See 32 nin oo dhul ay Jaacsaad u dhinteen shalay doraato, 32 nin Jaacsaada qiirooday baan ku iri.
Kooxaha huwanta ayaa markii ugu horeysay bannaanka la keenay xog sir ah oo ay qarinayeen, taas oo ah dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay, tirada ciidanka markaasi kaga dhintay oo ahayd mid lixaad leh. Waxaana ugu dambeyn saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood halkaasi loogu sameynayay aas iyo sidoo kale in saraakiishii ugu sirsiraysay ciidamada huwanta ah kuwii hogaaminayay in gebi ahaanba halkaasi ay ku laadeen. Ku dhowaad 30 sarkaal ayaa la sheegay in ay markaasi geeridu ilaa hadda la xaqiijiyey dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn ee markaasi dadka masaakiinta ah reer guraaga ah ay ku soo qaadeen maalin Jimco ah oo Ramadaan.
See 32 nin oo dhul ay Jaacsaad u dhinteen shalay doraato, 32 nin Jaacsaada qiirooday baan ku iri. Reerkii Jaamac Siyaad loolan jiray, inagoo awalba reer yar ahayn baynu walaal xabad bayna dhamaysay. Ma Isaaq cawaan cawaan dhalay baa tahay? Ma Isaaq baad iska celin karaysaa oo dhan oodihiisi wato qarana? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay walaalo? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay? Naag yow naagu dhalay dadkaaga guurniyo wadanka baadaad daaroodka dhulkaa dhex galniyo isdaad raaci oo maraha ku kala qaybsan saa u taranto. Yaan lagu dhammaynin, masiibe Alla kugu rido. Wax la yidhahdo Khaatumo ma jiraane, Khaatumo wax la yidhahdo walaal ma jiraan. Dadkeena iyo caruurteenna, ubaxeena iyo ummaddeena yaanaan dhammaynin.
Waxaa laytii Gooja Cadda idinkaga dhacday mid ka daran baa maanta nagu dhacday. Dabeetana habeenkaa caawa meelay gurgurasho ku galaan, waxay meel bay dhirbaaxadaa ku dhufanayaan. Waxay guraan Qorolugud la hadal saa ula soco, digtoonaada dhaha. Wixii naga dhintayna Allaha u naxariista, laakiin maanta Habar Jecel way aarsatay buu yidhi, way aarsatay. Waxay u siyaasanaysaa Habar Jecel markii raggan nabadda bacrimiskaa loo raadinayo heedh ee raggeeniina jabiyey, ee sarkaalkeeniina jabiyey, ee kii cimaamada jabiyey, ee buur madow maya nin inoo hadleen iyo aynu weynay. Dee in kubkiiyo boodada lanaga jabiyay raba. Ilaahay baase maanta inaga qabtay subxana watacaala. Waa taa soo iftay inaan raggan nabad doonaynin, nin waliba wuu ogaa. Marka Ilaahay baa inaga qabtay. Ilaahay subxaana watacaala intoodasanna hayna xijiyo. Ilaahay wixii naga dhintayna ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay ha inoo kala hambay ragga, faatixadana mara. Dee Ilaah waynaga garab.
Khaatumo wax la yidhahdo walaal ma jiraan. Dadkeena iyo caruurteenna, ubaxeena iyo ummaddeena yaanaan dhammaynin. Nacalaadiyo weli horgalayaashaadii baa lagu yiri dhammee, waad dhammaysay. Horgalayaashii Dhulbahantee Jaamac Saadba Jaamacsaad lagu diray, markaasuu Laascaanood iyo guulwadayaasha isku dhammayseen. Haddana Buqdharkayn baa laynoo diray markii koobaad, waa layna ku dhameeyey oo waxbaynu dhammaynay. Haddana markii shanaad baa laynoo diray. Naalaye Axmedka waa sidaad raacinaya. Naalaye Axmedka way tashadeen, Ugaaryahan waa tashaday. Intii dagaalkii Gooja Cad ayna kaga dhimatay mooyaane, xataa Ceerigaabo hadda ma ogola inuu wiilal cusub kaga dhintaan, waa la isdhaad raacinaya. Haddaad tiraa halow waryaa ninkaaga Naalaye Axmed Laandheeraa Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo tala Harti baa lagu gelaya oo koranaya intuu ku dhaafo oo qolka iska tuuro ayuu wuxuu koranaya Ceerigaabo tala Harti baa lagu gelaya oo Buqdharkayn iyo dhulkan aynu ka dagaalamano walaal tala Harti maa lagu galo. Maxaad adigu u dhammaanaysaa oo jeesa? Inaaderow, annaga nin makhnuuda oo garaadaana qabsaday, nin makhnuuda, nin makhnuud makhnuud dhalay oo garaadaana haysta. Ninkaasana baabi'iyey, ninkaasaa dad ummadeed feedhaha ka gunta nagu soo daayey. Annagoo barwaaqo ku jirna, annagoo magaalada iyadii joogna, annagoo iska jaad cunana, annagoo Ilaahay ka baqana. Inaadeerow, ninkaasaa bere iyo fardo iyo beliya baas iyo dadsa fardaha ordaya iyo quruumo iyo daarood iyo beliya baas iyo qadiyado iyo belo nagu furay. Haddaanu qaadan lahayn taladii Mahad Cambaashe maanta adeer dad haddaan doonno aanu inagumeed noqonno, horgalayaal aan noqonno, haddaan doonno inagumeed aan noqonno, laakiin dad baan maanta hayn lahayn, dad baan maanta hayn lahayn, dad baa maanta nool noolaan lahaa. Maanta mana noolin, Khaatumana ma hayno. Haddii la doono caawa nala soo weerarayay, haddana 30 dambaa nala ka dilaya annagoo jees oo qaataa oo langaabo Dhulbahanta ka mid ah. Oo haddana doona caawa haddana inta nala soo weeraro Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan intana soo weerarta, haddana 30 nala ka dilaya. Marka ma wax ma sod haddana ma jilibkaad u aasanaysaa? Gabadhan maanta waa la xura. Waxaa lagu yidhi maxaad uga hadashay dadka la dhameeye la gumaaday? Maxaad uga hadashay? Meesha waa lagu dhammaaday, meesha waa lagu dhammaaday. Wiilal yaryar baa naartii loo diray.
Aakhiro loo diro yaryar hadhow bay ku odhanaya mustaqbalka bilaha soo socda horanaya Darwiish 77 baa wuxuu ka hadlay Isaaqii buu dhinaca saaray berigii dagaalkii Buqdharkayn socday ayuu ina cambaareeyey. Waa horgal. Waxaan ku siinayo waa talo, walaal. Waxaan ku siinayo wax against iyo adiga kaasoo horjeeda maaha ee waxaan leeyahay, walaal, beerka dhig oo ka gabo mawjadaha. Waxaan waa siyaasado. Xasan Sheikh baa ku jira, Ismaaciil Mageelaa ku jira, Deni baa ku dhex jira, Abiy Axmed baa ku jira. Waxaan Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo maaha dee. Eg, waxaan ka gabo, dadkaaga ha dhammaynin. Istaad raaci oo fulay iska dhig, ummadda dhexgal oodyaan lagu dhammaynin. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Walaalayaal ow, annaga nin garaad ku sheega hadda way daawanayaan faamilkaygii iyo Jaamac Siyaad iyo dadkaadana baabi'iyey. Ninkaasa aakhira noo diray. Nin horgala oo garaada oo makhruuda ayaa aakhira noo diray. Siduu noogu diray? Anigu maalintii uu dadka yiri Laascaanood soo gala waan ka naxay. 40 jir baan ahay. Maalintii aan maqlay wuxuu yiri dadka Dhulbahanto, garaadada Dhulbahanto, garaadada Dhulbahanta, naago iyo wiilal yaryar baa daba socda dee. Uu yiri Laascaanood soo gala, anigu waa naxay, aad baan uga murugooday, waayo waxa ka dambeeyaan ogaa, waxa ka dambeeya wixiina waxaanay dhaleen taydii baana sax ahayd, walaalo. Simbal waxaa la doonayaa inaad dadka qaar la dhameeyo Dhulbahantee, kuwa kalena ay ganacsato noqotaan, geel dhalay maalaan. Ilaa Imaaraadka Carabta ku jira, ilaa Qatar baa ku jirta. Marka adoo Qatar iyo Abiy Axmed, Imaaraadka, Xasan Sheikh iyo Deni ku jiraan, maxaad adoo jeesa dadkan naqaane maaha ee aynu geela kala qaadi jirnay maaha, walaalo. Waxaan waa siyaasad. Dadkii aynu geelii hagoogana iyo kala qaadi jirnay ee guga xilliga dayrtana inagu intaynu ka qaadno maallo, xilliga gugana ayna kala noqon jireen de walaal, waxani maaha, waxan waxaa taqaani maaha. Marka meeshan yaan faritog dheer bay kula xushaa. Hadda anigu galabtan waan talinaya weli, 2 sano kadib baan weli talinaya, 2 sano kadib baan weli talinaya. Waxaan leeyahay maaha waxaynu naqaanay. Carruurta yaan la dhammayn, carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin. Way ka talo. Gabadhan waxay ku leedahay istiyaariya. Gabadhan waa gabadh tiktokarada galabta kelibay soo duubtaan dhegaystay. Waxa ay ku leedahay ilaa Burc aynu soconanaa, istiyaariya. Walaal, ma Jaamac Siyaad oo kurtan kurtan dhalaya oo reer yaroo laangaaba ah oo dhammaaday oo xabadi dhammaysay baa Burco ku socda oo Burco gelaya? Naalaye ma guurana ee Puntland bay difaacayaan, buuraha Galgalay kaga jiraan, dhulkoodiina waa la haystaayo way qaateen. Adiguna inaguna aynu haddii Yeelo caawa la qabsado, wallahi anigu talada Ilaahay baa igu og taladan qabo. Anigu haddii Isaaqa Yeelo qabsado iyo Somaliland Yeelo Soomaa yeeli, wallahi inaan loo dhaqaaqin baan anigu qabaa. Waa talo, waa talo fiican, waa talo fiican.